Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Maanta taariikhdu waa 6da Oktoobar 2025. Waxaynu bilownay barnaamij cusub aan ugu talagalnay inaan kusoo baahino wararka waaweyn ee dunida ka dhaca, kuwooda degdega ah, islamarkaana xiisaha leh. Waxaanu u bixinay tabin iyo tiiqsi. Waa laba xubin oo isdul saaran ama isi saaran, oo midda hore aan ugu gol leenahay inaan kusoo baahino wararka, midda labaadna aan hadba ka qodobkaan isleenahay xiisoo leeyahay aan ku falaqeyno. Idinkuna hadba kii idin qodobkii idin xiise geliya ayaan jecel lahay idinkuna qudhiina inaad kasoo falcelisaan. Haddaba daawadii dhegeysta, hadba kan nagu cusubow nagu soo biir haddaba oo ka mid noqo walaalaha nagu xiran. Sabskraibtii laagtana walaal waa xaggaaga. Haatan iyo warkeennii. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay in la xoojiyo ciidamada badda ee dalkiisa si buuxda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Faransiiska Sebastien Lecornu iyo xukuumaddiisa ayaa isxisilay kadib markuu ku dhawaaqay xukuumaddiisa saacado kadib. Wadahadallada xabad joojinta Qasa ayaa ka bilaabmaya Masar. Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriya Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa ku baaqay in la xoojiyo ciidamada badda ee dalkiisa si buuxda loogana hortago daandaansiga cadowga, isagoo booqday markabka 5000 oo tan oo ah burburyaha ugu horeeya ee qaranka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay Isniintii. Kim ayaa booqday markabka burburyaha ee Cho Hoyon Axaddii, iyadoo ay la socdaan xisbiga muhiimka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriya. Pyongyang ayaa daaha ka qaaday burburyaha cusub ee ujeedooyinka badan bishii Abriil, taas oo qayb ka ah dadaalada ay ku xoojinayso awoodda badda ee dalka. Hadalladiisa inta uu ku guda jiray ee booqashada, Kim wuxuu sheegay in xisbiga shaqaalaha ee talada hayo uu sii wadi doono dadaalkiisa xitaa hal daqiiqo oo aan hakad gelin doonin dardargelinta, ballaarinta iyo kobaca ciidamada badda ee dalkiisa, difaac u ah xudunta xuquuqda qaranka. Awoodda baaxadda leh ee ciidamadeena badda waa in lagu leeliyaa oo lagu tababaraa calashaan badweynta ballaaran si aan si fiican uga hortagno laguna ciqaabo cadowga daandaansiga wada, si loo difaaco qarannimadeena iyo danaheena amniga, ayuu raaciyey. Burburiyaha waxaa ku qalabaysan gantaalada istaraatiijiyadeed ee supersonic, gantaalada balastiga ah iyo kuruuska si taktiig ah habab kale oo kala duwanna wax u weeraraa. Bishii Juun, Kuuriyada Waqooyi waxay soo saartay burburiye 5000 oo tan ah oo isla noocii kan hadda ah, walow kaa waxyeelo ay soo gaadhay markii la tijaabinayay ee ay degtay intii lagu jiray isku daygii tijaabinta bilowgii ahaa ee dhacay bishii May. Kuuriyada Waqooyi ayaa qorsheynaysa inay dhisto 5000 mid kaloo 5000 oo tan ah oo wax burburisa markii la gaaro Oktoobar 2026. Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Faransiiska Sebastien Lecornu iyo xukuumaddiisa ayaa iscasilay Isniintii oo maanta ah, saacado kadib markii uu ku dhawaaqay golihiisa wasiiradiisa. Maamulka ugu cimriga yaraa ee taariikhda casriga ah ee Faransiiska soo mara, islamarkaana sii fogeysay qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi. Iscasilaadda lama filaanka ah ayaa timid kadib markii xulafada ra-iisul wasaaraha weeye Xisbiyada xulafada la ah iyo kuwa mucaaradka ayaa si isku mid ah ugu hanjabeen inay ridi doonaan dowlad xukuumaddiisa cusub, iyadoo Lecornu uu sheegay in taasi ku kalifayso inuu shaqada gudan waayo kana tago. Waxay ku dhawaaqista hoos u dhigtay saamiyada sarifka yuurada iyo maalgelintaba. Haddaba Qasa iyo Masar iyo wadahadaladii guud ee ka dhexeeyey dowladda Israa'iil iyo ururka Xamaas. Wadahadallada xabad joojinta ee Qasa ayaa ka bilaabanaya Masar, iyadoo Israa'iilna ay duqeymo ku hayso deegaano ka mid ah magaalada Qasa. Xamaas ayaa lagu wadaa inay Masar isugu tagaan si ay wadahadallo aan toos ahayn ugu yeeshaan qorshaha Maraykanka uu taageerayana lagu soo afjaro dagaalka Qasa kadib bilo ismariwaa ah. Sharm el-Sheikh, Masar, oo ah magaalada lagu kulmayo oo wadahadaladana ka dhici doonaan, ayaa saraakiisha Israa'iil iyo Xamaas ayaa lagu wadaa inay maanta oo Isniin ah isugu yimaadaan dalka Masar si ay ugu wada xaajoodaan qorshihii Maraykanka uu taageero lagu soo afjaro dagaalka Qasa, xitaa iyada oo Israa'iil sii waday inay ku garaacdo deegaanada ka tirsan waa magaalada Qasa duqeymo culus oo cirka ah iyo madaafiicda goobta. Labada dhinac ayaa ku kulmi doona wadahadallo aan toos ahayn kadib bilo ay ismariwaayeen si ay ugu dhiidhiyaan si ay ugu miro dhaliyaan tafaasiista qorshaha wejigiisa koowaad, kaasoo dhexdhexaadiyayaashu ay ku raadinayaan inay si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo sii deynta degdeg ah ee lahaystayaasha Israa'iil ee dhintay iyo kuwa noolba, taas iyo oo beddelkeeda ah maxaabiista cafwan iyo maxaabiista la haysto ee Israa'iil ay haysato ee reer Falastiin oo kor u kacaya gargaar iyo kor u kaca gargaarka bini'aadanimo. Intaas waxaan kusoo koobaynaa wararkeennii haatan iyo xubinteennii Tiigsi. Waxaa ugu yaab badan ra'iisul wasaarihii ebid dhowr saacadood kadib golihii wasiirada ee is-casilay markii ay xataa xisbiyadii xulafada la ahaa ay ku adkeeyeen oo ay dhaheen waa ku ridaynaa, asagana ay kaliftay inuu durbe is-casilo. Laakiin halka Afrikaanku oo ka dhaga adeegi lahaa ilaa ay dagaal sokeeyo oo dhaco. Waxaase kaasi ka xiiso badan wadahadalladan la filayo dunida islaamkana la leeyahay allow sahal, allow sahal oo nabad waarta allow sii bulshada Falastiin ee dhibaataysan. Inkastoo ay gacan sarreeyaan, haddana waxaynu jecelnahay dhammaanteen inay Alla uu u gargaaro. Waxayna u muuqataa wareeggan inay sii wadi doonaan Xamaas inaysan ka tanaasulin qodobadii ad adkaa ee looga bartay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawada iyo dhegayste. Adiguna wixii ku xiiso geliyey falcelin yaroo kooban ka bixi. Mahadsanid. Waa Cabdisalaam walaalkeen Cabdisalaam idin leh barteena YouTube-ka ee Hawaara Wanaagu. Waxaan jecelnahay had iyo jeer inaan soo gudbino waxyaalo idin xiiso geliya. Idinkan waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka dalbanaynaa inaan nagu soo biirtaan. Mahadsanidin.